Xarunta Maqaasid ee Daraasaadka iyo Cilmi Baarista, fadhigeeduna yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, maanta waxay soo qaban qaabisay kulan cilmiyeed ku saabsanaa hindisaha xeerka dembiyada jinsiga, kaasoo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dood cilmiyeedkan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, aqoon-yahano, haweenka iyo dhalinyarada. Kulanka ugu horreyn waxaa kelmado kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee xarunta Maqaasid, Dhakhtar Maxamed Xaaji, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulankii iyo weliba sababaha loo aasaasay xarunta Maqaasid.
Waxaan ogsoonnahay sharcigaas isaga ah markii uu soo baxay, intuusan soo bixin inaan wada xaajood iyo wada hadal buuxo oo bulshada dadkii ay khuseysay oo dhan ay ka qaateen inaysan jirin ayaan qiyaasayaa, waayo hadduu jiro markuu soo baxay lagama qayliyeen. Annaguna ma lihin hay'ado capacity badan leh oo sharciyada sidaan u baahannahay noogu diyaarin kara. Markii uu soo baxay qayladhaan baa ka timid oo waa la isku maandhaafay. Marka saas darteed qolaba dhinac bay ka fiirisay, dumarkii meel bay ka istaageen oo waxay yidhahdeen dhib badan baa jira, dhibkaasuu difaacayaa. Culimmadii dhinac kale ay ka fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen wax badan oo mukhaalafaad ah ku jiro shareecada diidan. Qolyo kale meel kale ay ka fiiriyeen, xukuumaddii meel kale ay ka fiirisay. Maxaa jira mashruuc dawli ah oo maaragtay socda oo ayna u babaacdhigi karin buu qayb ka yaho, cadaadis iyo awood waxaa saaran aysan iskaga caabin karin oo inay mariyaan ayay marka qolaba dhinac bay ka istaagtay. Marka dadkii inta la isu keeno oo si degan looga wada hadlo oo loo dhiraandhiriyo, bal dhinacyadoo dhan in laga wada istaago, dabadeedna aragti isu dhow laga soo saaro, jihaadka iyo hay'adaha ay khusaysana ee tala bixin looga gudbiyo.
Guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay in la badiyo xarumaha cilmi baarista, waxaana uu sheegay in dhibka ugu weyn ee ka jira dalkii ay tahay xilligan dadka oo aan fahamsanayn macnaha cilmi baarista.
Maraakistan cilmi baarista ah oo saan oo kale ah in la dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Guud ahaan adduunku wuxuu maaragtay ku kala hormaray waxa weeyaan waa macluumaadka saxa ah iyo go'aanka la qaadanayo oo lagu qaato aragti iyo baaritaan sax ah. Guud ahaan annaga dalkeenna meel kastoo la fiirsho cilmi baaristu naguma badna, waxaa nagu badan tillaabooyinka ku salaysan awoodda iyo minguuriska iyo ku-dayashada keli ah. Marka runtii tillaabo fiican oo aan soo dhaweynayna weeye.
Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka wuxuu bogaadiyey kulankan.
Waxaa kaloon bogaadinayaa kulankan qiimaha leh ee looga hadlaayo qadiyad aada iyo aada muhim u ah oo muhim uga ah bulshadeena hadda dhismayso oo korayso oo mashaakilaad tiro badan uu haysto. Mashaakilaadkaas waxaa laga yaabaa caalamka meelo kale inuu soo maray, siyaabo uu xal ku gaaray, laakiin annaga maadaama aynu bilow nahay, bulsho wada hadalkeedana uu yaryahay, aynu nahay duruufo kale oo aada u tiro badan oo qaarkood la tilmaamay, qaarkoodna la sheegi doonay, dhinacyo badan naga haystaan, in doodan oo kaleeto ay furanto oo si degan ay ku furanto oo la isweydaarsado oo aqoon ay soo baxdo oo dad aan markaa dan siyaasadeed lahayn ama dan kooxood lahayn ama dana khaasa aanan lahayn ay noqdaan dadka dooda hagaayo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdana wax badanaan ka baran doonaa culummada iyo dadka halkan isugu yimaaday.
Intii ay socotay doodda waxaa ka qayb galay qaybo kala duwan oo bulshada ah, kuwaas oo si aada u lafa guray muhiimadda kulanka maanta. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?